Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay qofkii saa'ilka ama horarka ahaa hadduu markaa doonaayo inuu ku dilo oo hubkii kuula soo baxo, oo dee markaa hubkanna la ogsoon yahay markiiba dee markaa wax tartiib iyo keensanaya ma ahee, hadduu xabadda markaysaga kugu rido oo dee kugu dhufto, waxay u badan tahay dee markaysaga qofkii haddii ay halis kaga dhacdo dee inuu u dhimanayo. Marka kala horraynta lagaga horreeyaa xaaladda ma bannaanta. Haddii asbaabtu dee marka ay mutawafir tahay inuu markaysaga yacni ka dhab tahay inuu la dagaalamaayo, sida dannigiisa khaalib ku noqotay, hubkiina la soo degay, xaaladda noocaasa yacni waxay noqonaysaa inay u bannaan tahay yacni markaa kaga horrayntu. Laakiin haddii dannigiisa ay ku khaalib noqotay in bajin iyo wax la mida inuu u jeedo mooyaane inaynay dhab ka ahayn inuu markaa dilaayo, inuu markaa kala horreeyaa taas yacni markaa uma bannaanaanayso. Laakiin danniga khaalibkaa la eegaya. Qofkuna wuxuu mulsam ku yahay danniga naftiis, yacni sida uu markaa isagu malihiisu ku khaalib noqday, taasaa markaa uu mukallaf ku yahay. Hadduu is yidhaahdo kama dhab aha oo waa ku yaro guulguulayaa oo ku bajinayaa bes, xaaladda caynkaasa adigu dee inaad halaag kaga siisaa kuma bannaana. Laakiin xaalka markaa dee uu hubkii uu soo qaatay ay markaa malihiina ku khaalib noqotay inuu markaa dee dilayo ka dhammaynayo xaaladda caynkaasa, si kalena dee aanu sida danniga khaalibka aanu kaga baaqanayn, wax ka sokeeyana aanu ku tegayn, xaaladda noocaasa waa u bannaanta isaguna inuu ku rido. Su'aal labaad waxay ku saabsan tahay kooxda buqaadda ee imaamku la dagaalamaayo daabitkeedu muxuu noqonayaa. Waxaa kale jira laba qolo, qolona waa khawaarij, qolona waa buqaad. Qolada khawaarijta axkaam gaaray leedahay, buqaadduna axkaam gaara ayay leedahay. Buqaaddii cid xaakimkii gaalaysiinaysa ma aha, laakiin waa cid markaa shubho yacni markaa aawadeed ula diriraysa ama ula dagaalamayso nooc ta'awuli ku jiro. Laakiin takfiir iyo gaalaysiin iyo ashyaada noocaasi miday ku dhisan tahay maaha. Waxaana shardiya inay shawko iyo awood leeyihiin oo markaa awoodda isku yacni markaa isku daafacayaan, taas ayaa shardi ah. Xaalka caynkaasa markay tahay, culamada qaar markay u bannaanaanayso waxay u shartiyaan inuu imaamku cadli yahay. Bacdu ahlicilmi waa u shartiyaan, bacdu ahlicilmina uma shartiyaan inuu cadli yahay, oo isagaan cadli ahaynba buqaad waa noqon karaan bay leeyihiin. Marka xaalka ay sidaas yadaa tahay, marka uu imaamka muslimiintu ama xaakimku uu la diriraayo, mar walba dirirku markaa in lala diriraa laazim ma aha. Waa in xuluul kale uu raadiyaa oo xalal kale isku dayaa. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ila amri illah. Markii hore waxaa markaa la hormariyey islaaxa, markii dambaa dirirta la amray. Dirirta la amrayaana, dagaalka la amrayaana waa dagaal ay ka dhalanayso yacnii ujeeddada looga dan leeyahay. Faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah waa dagaal sababaya ama keensanaya xataa tafii'a ilaa amri illaah, waa dagaal saasi ay ka dhalanayso. Laakiin haddii uu yahay xarbu istinzaaf, dhiiggoon markaa la daadinayo laakiin ghaayada looga jeeday aynay ka dhalanayn. Wuxuu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya siduu kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya ku qarriraayo, waxau odhanayaa dagaalka la amrayaa waa dagaal ghaayadaasi ay ka dhalanayso weeye, xataa tafii'a ilaa amri illaah. Laakiin ghaayadaasi haddaynay ka dhalanayn, yacni ma noqonayo qitaal la amray amra iijaabin walaa amra istixbaab, amar waajibin ah iyo amar sunnayna midnaba mid la amray noqon maayo. Ee waxay noqonaysaa dhiigdaadintu maqsuud ma aha, waa in amarka Ilaahay u soo noqdaan baa looga jeedaa. Laakiin haddii taasi aynay ka dhalanaynin, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa dagaalkaasi in mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa. Calaa haadana wuxuu noqonayaa qitaalu fitna. Sidaa isagoo sharxaya wuxuu yidhi dagaalkii saxaabada ka dhex dhacay, iyadoo Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu uu yahay imaam xaq ah oo cadli ah, waa imaam xaq ah oo cadli ah.
Oo bayca sharciya lala baayactamay. Haddana dagaalkii saxaabada dhexdooda ka dhacay sida markaa waxa weeye raajixa ah wuxuu ahaa qitaalu fitna. Cid alla ciddii gashayna waa isku ciilkaambiday, ciddii gashay oo dhan baa isku ciilkaambiday. Saxaabadana waxa ka galay waa koobnaayeen, jumhuuru saxaaba waa ka fadhiisteen, siduu tilmaamaya shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Reer Beder baa badnaa, saxaabadii kalaa badnaa, haddana waxaa markaa xaadiray dagaalkaasi ka qayb galay 30 kama badnayn saxaabada marka la eegaayo. Saasuu odhanayaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Marka jamaahiiru saxaaba dagaalkaa waa ka fadhiisteen oo kamay qaybgelin. Sababtay uga qaybgeli waayeen waxay tahay iyadoo weliba markaa la hayo xadiis sheegaaya taqtuluka yaa Cammaaru alfi'atu albaaqiya. Cammaaro waxaa ku dili doontaa fi'ada ama kooxda baaqiyada ah ee baqyiga la timi. Cammaar ibnu Yaasirna waxaa dilay nin ka mida daa'ifadii Mucaawiye ayaa dilay. Daa'ifadii Mucaawiye nin ka mida ayaa dilay. Waa sababta saxaabada qaarkoodoo markii hore dagaalka ka fadhiistay markii Cammaar la dilay ay yidhaahdeen waa noo caddaatay hadda, oo ay dabeed markaa ka qayb galeen dagaalkii. Waxaan jeclahay Khusaymatu bnu Thaabit miyuu ahaa saxaabada qaarkooda markaa ka qayb galay oo ay yacni markaa u qaatay maadaama baaqiyadii muuqatay binasi alxadiis in markaa hadda la galo ay saa u muuqatay. Calaa kulli xaal wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo mawduucaasii sharxaya, dagaalka caynkaasa ujeeddadii looga dan lahaa kama dhalan. Yacni Cali ma awoodin inuu dagaalka reer Shaam daacada ku soo celiyo, taxta taacatihi wa amrihi ay noqdaan, kama dhalan. Dhiigagunbaa daatay labada darafba. Markii dambena halkii baa la kala joogay, qolana Mucaawiya u talinayey, qolana Cali baa u talinayey. Marka dagaalkii muxuu soo kordhiyey? Haddii ay ahayd daacada reer Shaam ha lagu soo celiyo daacada imaamka, kamay dhalan in lagu soo ceshaa. Hadda ma aragtaa, wax maslaxoo ka tartiibsamay ma jiro, dhiigagunbaa ku daatay. Maadaamay caynkaas tahay in markaa ujeeddadii looga dan lahaa dagaalka aynay ka dhalanayn oo mafsada raajixa ay ku sugnayd buu u noqday qitaalu fitna u noqday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa ma ammaanin, wuxuu ammaanay sulxiguu ammaanay. Ina bnii haada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankayga kan ahi waa inanka inantiisu dhashay Xasan ibnu Caliy ama Xasan ibnu Faatima, yacni waa sayid baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa mid faadiloo mudan weeye. Siyaadada nebigu u sheegay maxaa ka mida siyaadadiisa? Walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ku islaaxiyo laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mida sababtiisa inuu ku islaaxiyo. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim. Yacni marka islaaxaasi muxuu ahaa? Dee Xasan waa tanaasulay, dagaalkiina waa ka baxay, isagoo ciidan fara badan wata oo markii Cali la dilay baycadii isaga la siiyey, oo reer Shaam mooyaane in alla inta kale muslimiintu taxta amrihi ay yihiin, oo imaam sharciya uu yahay, oo 6 bilood uu xukumayo ka talinayey, yaa ayuu isagii tanaasulay xaqnan lidimaa'i almuslimiin, dhowrisuu dhiigagga muslimiinta dhowraayo daraaddeed buu u tanaasulay. Markaasuu dabeedna jagadii intuu ka degay Mucaawiye ku wareejiyey. Yaa yacni 40,000 oo ciidana buu haystay. Hadda ma aragtaa? Laakiin dhiigagga muslimiinta ee isku baaba'aya ee isku daadanaya ee markaa ay muslimiintii markaa iyaga islaynayaanoo cududoodii isku jabayso, taasuu karaahiyaystay. Dabeedna markaasuu tanaasulay, markaasuu markaa arrinkii ku wada wareejiyey Mucaawiye ku wareejiyey. Markuu ku wada wareejiyey sanadkaa waxaa loo bixiyey caama aljamaaca, waa sannaddii 41-ka hijriga. Caama aljamaaca loo bixiyey, waayo jamaacadii muslimiinta isku mid noqotay. Marka nebigu islaaxuu ammaanee qitaalkii ma ammaanin, qitaalkii ma ammaanin. Amaa tan ku saabsan waxa weeye taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya, baaqiye inay yihiin Baqyiga markaa baaqiyada lala diriraayo waa inuu dagaalkaasi yahay dagaal ay ka dhalanayso ujeeddadii looga dan lahaa dagaalka, mid ay ka tartiibsamayso waa inay tahay. Laakiin haddaynay ka dhalanaynin oo uu yahay xarbu istinzaaf, dhiiggun qubanaayo, laakiin ujeeddadii looga dan lahaa aynay ka imanayn, ila daatada markaa dagaalku maqsuudun lidaatihi ma aha, waa maqsuudun ligayrihi. Inuu maqsuudun ligayrihi yahayna aayaddaa sheegaysaa, faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Marka haddaynay taasi mar ka imanaynin, ma noqonaayo kii lays amray noqon maayo. Yacni marka laa amra iijaabin walaa amra istixbaab. Waxaana caddaynaya cid alla ciddii gashay dhammaan waa isku ciilkaambiyeen. Hadday Cali tahay, hadday Xasan tahay, hadday markaysa markaa yacni darafka kale Mucaawiye tahay iyo hadday khayrkood tahay, yacni kulligood ciddii gashay waa isku wada ciilkaambiyeen. Cali waxaa laga soo wariyey asaaniid qawi ah inuu yidhi waxaan jeclaan lahaa arrinka noocaasa inaanan geli lahayn oo 20 sano ka hor inaan dhiman lahaa baan jeclaan lahaa. Hadda ma aragta. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa qolada baaqiyada ma aha mar walba in lala diriraayo ama mar walba dagaalkeedu inuu mashruuc noqonaayo. Yacni isagu dawaabid iyo shuruud buu leeyahay. Wakhtiga uu markaysaga mashruuca noqonayaana waxay tahay shuruudda kale markay dhammaystiranto oo uu imaam xaqa markaysaga uu yahay, iyaguna markaysaga markaa dad waxa weeye ku baxay marka ay yihiin. Xaalka noocaas ah waa in markaa ujeeddadii dagaalka looga dan lahaa waa inay ka dhalanaysaa oo daacada iyo amarka in lagu soo celiyaa waa inay suuroobaysaa biduuni mafsadatin kubraa, yacni mafsado weyn iyadaynay ka imanayn oo marka waxa weeye dagaalkaas maslaxada ku jirtaa waa inay ka badnaataa mafsadada ka imanaysa, waa inay ka badnaataa. Laakiin haddii aynay markaa sidaas aynay ahayn ma noqonaayo mid mashruuca, wain kaanat yacni markaa yacni taa'ifatan baaqiya haba ahaadaan, daa'ifo baaqiya ah haba ahaadaan be. Waayahay. Bacdu alikhwa waxay yidhaahdeen aayadda aynu soo marray oo ku saabsan qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, wejiga yacni ku saabsan in markaa lagu cadfo yaa-ulmutakallimka lagu cadfo oo macnaha loo fasiro laa amliku ilaa nafsii wa akhii, ay ilaa nafsii wa nafsa akhii. Yacni xaashiyadu wejigaa waa soo naqlinayaa, laakiin wuxuu tilmaamayaa inuu daciif yahay marka la eego qawaacidda basriyiinta inay daciif tahay buu tilmaamayaa. Marka dee armay fiicnayd awjuhda kale uu sheegayo shanta ah in la maro. Ishkaalka caynkaasee bacdulikhwa ay keeneen, kolley waxaan filayaa wejigaasi ma aha ka keliya aynu marnay, awjuhda kale qudhooda waxbaynu ka tilmaannay. Laa amliku ilaa nafsii walaa yamliku akhii ilaa nafsahu, waynu sheegnay tafsiirkaa. Ma hananaayo mooyaane naftayda, walaalkayna saas si leeg ma hananaayo naftiisa mooyaane wax kale. Wa akhii kadalik, culamada qaarkood waa yidhaahdeen xagga markaa icraab ahaan sinaacada icraabiya marka la eego waa mareen wa akhii kadalik in markaa khabar loo qadaro, walaalkayna waa saasoo kale oo isaguna laa yamliku ilaa nafsah macnuhu u dhacayo mu'adduhu noqonayo. Tan qudheeda ahlucilmiga qaarkood oo basriyiinta jumhuurkooda ayaa maray in marka ay daciif tahay, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihin daciif maaha. Waxaan filayaa meelo horena waa ku soo marray, suuratu nisaa awalkeeda waa ku soo marray. Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam waalarxaama waalarxaami oo qiraa'ada Xamza'a baa jirta. Marka la jaro oo la yidhaahdo walarxaami, qiraa'adaas waa qiraa'a sabciye. Yacni marka waxaa lagu cadfay siday u badiyaan culammadu tasaa'aluuna bihi, bihi baa lagu cadfay. Wixii lagu jarayna lalama soo celin, lalama soo celin. Saas aawadeed basriyiinta taasi waa ishkaal gelisay, ila waa qiraa'a sabci ahoo markaysaa qur'aanka la akhriyey, weji daciifana qur'aanka in la yidhahdo lagu xambaaro oo la yidhahdo waa la akhriyey ma suuragal ah. Saas aawadeed bacdi waxay yidhahdeen qasam baanu ku xambaaraynaa, wal arxaami arxaamtaan ku dhaartaye, dabeedna waxaa loo qadarayaa jawaabul marka qasam. Waa baciid, waa baciid. Sida saxani waxay tahay tasaa'aluuna bihi wa bilarxaami in macnuhu u dhacaayo, wa bilarxaami inuu dhacaayo. Mawaadiic kale qudheeda waa ku sharaxnay, ama caqiidada ha noqoto ama markaysagaa tafsiirkaba wakhtiyo hore inkastay horraysay haba noqotabe. Fa ina xasbaka allaahu Waman ittabacaka min almu'miniin wa xasba man ittabacaka min almu'miniin marka lagu socdo, inkastoo awjuh kale ay jiraan. Marka halkaa lafteeda waa ku sharaxnay, hadday tahay markaysaa markaa caqiidada, yacni markaa kitaabu tawxiidka, ama hadday tahay waxa weeye tafsiirka laftiisaba, inkastoo wakhtiga aynu marnay ay fogey. Ibnu Maalik wuxuu arjaxaa inaynay wejigaasi daciif ahayn. Waa ka odhanaayo: wacawdu khaafidin ladaa catfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri asaxiixi muhbata. Waa ka odhanaayo, yacni khaafidka inuu soo noqdo yaa ladaa catfin calaa damiiri khafdin, marka lagu cadfaayo yacni damiir markaysagaa makhfuud ahoo la jaray, laaziman qad jucila, laazim baa laga yeelay, walaysa cindii laaziman, aniga agtayda laazim ma aha. Yani waxa weye ijtihaadka Ibnu Maalik wejiga kaluu marayaa, id qad ataa fi nadmi wa nasri saxiixi muhbata, waayo waa ku timi yacni marka waxa weeye nadmi iyo nasriba, nasri saxiixa iyo nadmi mid walba waa ku timi. Saas aawadeed qiraa'ada Xamse waa xoog badan tahay, yacni marka waxyaalo kalena culammadu waa u daliishadeen. Marka calaa kulli xaal wejigaasi wain istadcafahu yacni jumhuuru albasriyiin falaysa bidaciif. Hadday markaysaga waxaa daciifsadeen oo dacfi ku tiriyeen jumhuurka basriyiintu, sidaa Ibnu Maalik waghayruhu mareen, yacni marka waxa daciif ma aha. Marka awjuhdaasna calaa kulli xaal ama kaa ha noqoto ama wejiga kale aynu sheegnay ha noqoto ama awjuhda kale la tilmaamaya ha noqotee, waxa weeye waa lagu xambaari karaa, kanna waa lagu fasiri karaa. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 32 oo min suurati almaa'ida. Min ajli dalika katabna cala banii israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Min ajli dalika, madkuurka la soo sheegay aawadii oo ah dilka ina Aadam uu walaalkii xaqdarra ku dilay, katabnaa calaa banii israa'iila, waxaan ku faral yeellay reer banu Israa'iil, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, annahu ay anna sha'na, in arrinku, damiirku waa damiiru sha'ni, man qatala kii dila, nafsan naf dila, bigayri nafsin, yacni nafuu dilay la'aanteed ku dila, nafuu dilay, yacni qofkan la dilayaa isagoo naf aan dilin, yacni markaa dilo nafta, yacni qisaas aan loo dilin, aw fasaadin fi lardi aw bigayri fasaadin, ama kharribaad daraaddeed, yacni markaa uu kharribay, fil ardi arlada kharribay aan loo dilayn, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waxaad mooddaa inuu markaa dilay dadka oo dhan, jamiican dhammaantood uu dilay, ama xaalay dhammaantood yihiin. Jamiican waxaa kuugu bannaan tawkiid iyo xaal baa labaduba kuugu bannaan yihiin. Waman axyaaha, kii naf nooleeya, fakaannamaa axya annaasa, waxaad mooddaa inuu dadkaba nooleeyey, jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaat, wawallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad jaa'athum xaqiiqee waa u timi, yacni dadka, rusulunaa rasuulladayadii baa u yimi calayhim assalaam, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo daliilo cadcad iyo mucjizaad bay ula yimaadeen. Humma ina kasiiran minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Humma ina kasiiran, intaa dabadeed in fara badanoo minhum dadka ka mida, bacda daalika markay rasuulladii u yimaadeen oo bayinaat ula yimaadeen dabadeed, fil ardi lamusrifuun, qaar arlada ku israafaya ku loofaraya oo fasahaadinaya weeyaan. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa nimanka reer banu Israa'iil in lagu waajibiyey oo loo sharciyeeyey qofkii qof dila, qofkaana si xaqdarraa ku dila oo isagoo aan naf dilin arladana fasahaadin, bimacnaa bigayri xaqin buu ku dilay. Xagga waciidka iyo goodiga waxaa laynoo sheegay inuu la mid yahay mid dadkoo dhan laayey inuu la mid yahay, mid dadkoo dhan laayey inuu la mid yahay. Kii naf nooleeyaana inuu la mid yahay mid dadkoo dhan nooleeyey inuu la mid yahay. Xagguu kala mid yahay? Aayadda waxaa laga qaadanayaa naftii naf dishaa in loo dili karo. Ila markii Allah u yidhi man qatala nafsan, waxaa lagu xidhay bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi. Hadduu naftu naf ay disho Naf macsuuma ah oo dhiiggeedu dhowran yahay oo mukaafi ah si cudwaanoo xadguduba ay u disho camdi ah, dee isna wax mutaysanaya in loo dilo. Waa qatliga camdiga cudwaanka ah ee ruux markaa macsuum ah oo mukaafi ah. Mukaafi maxaa loo jeedaa? Dee gaalkii markaa isagoo yacni dhiiggiisii dhowran yahay oo ama mucaahad uu yahay ama dimmi yahay ama mid ammaan la siiyey yahay, dee waa macsuum oo dhiiggiisaa dhowran. Yaa gaalada qaarkood dhiiggoodu waa dhowran yihi oo qofkii dimmiga ahaa lama dili karo. Muslimiinta markaa gaalkii ku hoos noolaa ee axkaamta islaamku ku dareeraysay ee gibirka oggolaayee bixinaayey, yacni in la dilaa ma bannaana. Waa macsuumu dami waalmaal, weliba cismadiisu waa cisma daa'ima, ilaa uu isagu markaa dimmadaa isagu buriyo dib loogalama noqon karo, lagama qaadi karo. Wuxuu kaga bixi karaa uun naqdulcahdi inuu la yimaado oo ballankii isagu dimmadii buriyo, taasuu kaga bixi karaa. Laakiin gaalada kale wixii cisma u sugnaatay cismadoodu waa mu'aqata, way wakhtiyaysan tahay. Hadduu mucaahad yahay waa inta cahdigaasi markaa uu jiro. Cahdigana cahdi abadiya lagama dhigi karo. Yacni xuduudda gaalada lala galo waxay u qaybsamaan cahdi yacni mu'aqata oo wakhtiyaysan, iyo cahdi mutlaqa oo sii daysan laakiin aan wakhtiyaysanayn, iyo cahdi abadi ah. Farqi wuxuu u dhexeeyaa mutlaqa iyo abadiga. Cahdiga markaa haddii mu'aqat laga dhigoo la wakhtiyeeyo 10 sano lagama badin kara bay yidhahdaan ahlucilmigu, iyagoo ka qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam muddadii ugu badnayd ee uu gaalo heshiis la galay waxay ahayd 10 sano ayay ahayd, waa sulxulxudaybiya. Ya marka ilaa qadarkaasaa bannaan haddii markaysaa waxba la wakhtiyeynaayo. Laakiin mid abadi in laga dhigo oo la yidhahdo waa abadi, isagoo qofku ahlu dimme aanu ahayn, la yidhahdo gaalada cahdi baan la yeelanaynaa, cahdigaasina waa abadi, isagu ma bannaano, waa ibtaal liljihaad, waa jihaadkii oo la burinayo, waa ibtaal liljihaad. Mutlaqu ma la mid yahay abadiga? Maya, sida muxaqiqiintu ay tilmaamaan, culammada muxaqiqiintii siday sheegaan, waa inuu itlaaqu bannaan yahay, aan abadi laga dhigin. Yacni markaa mar haddaanu mu'aqat ahayn, abadina aan la tasriixin, si itlaaqan haddii loo heshiiyo, hadhow cahdigaas waa lala noqon karaa, oo dee hadhow baa markaysagaa muddo inta loo qabtaa la odhan karaa marka intaa wixii ka dambeeya wax ballan inoogama dhexeeyo, ballankoodii baa loo celinaya, ballankoodii ayaa loo celinaya. Marka mutlaqu waa bannaan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gaalada qaarkood waa kula heshiiyey cahdi mutlaqa oo yuhuuddii markaa Madiine iyo agaarkeeda degganayd cahdigu markii hore nebigu la yeeshay mu'aqat ma ahayn, ee wuxuu ahaa cahdi itlaaqan buu ahaa. Markii dambena iyagaa ballanka buriyey, markii dambena iyaga ayaa ballanka buriyey. Marka calaa kulli xaal dil camdi ah oo cudwaan ah oo qof macsuuma oo mukaafi'a la dilo, camdina uu yahay, dee dhiiggii inuu bannaanaado qofkaasaa ka dhalanaysay. Marka sidaas aawadeed man qatala nafsan markii la yidhi bigayri nafsin baa lagu qayday, ay bigayri nafsin qatalahaa, nafuu dilay la'aanteed ku dila, aw fasaadin fi lardi, ama kharribaadu arlada kharribo oo fasahaadiyey la'aanteed, oo isagoo arladiina aan kharribin oo fasahaadin dila, wuxuu la mid yahay mid dadkoo dhan laayey buu la mid yahay, dadkoo dhan laayey ayuu la mid. Xagguu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay culamada qaarkood yidhaahdeen dee dhiiggiisu inuu bannaanaanayo oo qisaas u bannaanaanayo, waa weji. Wuxuu kala mid yahay culammada qaar yidhaahdeen waciidka naarta inuu mutaysanayo haddii aanu dee ka toobad keenin, waciidka naarta inuu mutaysanayo. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Marka waciidka darani dee hadduu fardi markaa uu dilo iyo hadduu ka badan laayaba, dee waciidku waa u sugnaanaya, ha kala weynaado ciqaabku. Laakiin shakhsi keliya markuu dilo cuquubadu mutaysanayaa waa maxay? Waa ta aayadda laynoogu sheegay. Ya yacni markaa ta kale dembiya waa ku kordhinaysaa, laakiin marka laga eego xaysiyada inuu markaa mutaysanayo ciqaabkaas, ya oo istixqaaqayo in lagu abaalmariyo oo mutaysanayo, Hada jazaau injuuziya waatay culamada qaar odhan jireen. Yacni xaysiyadana waa kala mid, xaysiyadana waa kala mid. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni qofkii ugu horreeyee dee bilaabay wuxuu ka dhigan yahay dadkao dhan inuu laayey, maadaamuu u sababay dadka markaa dilka xaqdarradaa la imanayaba uu iyaga u sababay. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min nafsin tuqtalu dulman ila kaana cala bni aadami alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Xadiiska saxiixa. Naf dulmi lagu dilaa ma jirto inuu ina aadamkii hore ee xaqdarrada wax ku dilay ee dilka xaqdarrada a bilaabay qayb dembigaa ka mida inuu yeelanayo mooyaane oo sababista ku yeelanayo. Sababtuna waxay tahay liannahu awalu man sanna alqatla, waa kii dilka xaqdarradaa sunneeyey, bimacnaa jideeyey oo bilaabay. Ya xadiiskana waata ku soo aroortay xadiiska saxiixa: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Saas iyadu waata soo aroortay. Waa yahay. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdeen, hadduu markaa waxa weeye dee imaam cadli oo kale uu dilo, wuxuu ka dhigan yahay kaannahu dadkoo dhan laayey ayuu ka dhigan yahay. Adigu calaa kulli xaal maxaamisha noocaasa ahlucilmigu waa tilmaameen. Tashbiihana markaa laba shay laysku shabbahaayo kama dhalato gees walba inuu kala mid yahay. Tashbiiha laba shay laysku shabbahayo waxaa ku filan weji inay isaga ekaadaan. Haddii la yahay fulaanun kal asadi, yaa hebel libaaxuu la mid yahay, miyaa loo jeedaa gees walba in laga shabbahayo? Xagga caqli darrada ma kala mid baa? Ila waa iska xayawaan weeyaani. Xagga bakharka iyo afqarmuunka ma kala mid baa? Yacni waxaa laga tilmaamaya xaysiya mucayana, xagga jaraa'ada ama geesinimada iyo dhiiranaanta laga tilmaamaya laga shabbahayo, taasaa laga tilmaamaya. Hadda maaragta haddii fulaanun kalqamar, hebel dayixuu la mid yahay, yacni gees walba miyaa laga shabbahayaa? Dayixii wax nool ma aha, waa meyit. Yacni markaysagaa nolol la'aanta ma lagaga shabbahayaa? Maya. Waxaa laga shabbahayaa weji wujuuhda ka midoo waxaa laga tilmaamaya wadaa'ada iyo nuurka iyo markaysagaa dhalaalka ayuu markaysagaa shabbahaa baa laga tilmaamaya, waa fi lwadaa'ati. Marka tashbiiha waxaa ku filan hal weji in la yskaga shabbahaayo. Sharti ma aha haddii markaysagaa laba shay laysku shabbaho in si walba ay isugu mid yihiin ka dhalan mayso. Yaa waxaa ku filan hal weji in la yskaga shabbaho ayaa ku filan. Waayahay. Aw fasaadin fi lardi maxaa looga jeedaa? Fasaadka arlada la fasahaadinayo waxay culammadu yidhaahdeen waxaa soo gelaya gaalnimada, oo haddii markaysagaa qofku ridoobo oo diinka ka baxo wuxuu la yimi ifsaad fi lardi. Waxaa la mida markaysaga markaa zinada, hadduu yahay markaa waxaweye ruux markaa zaaniyo muxsan ah oo guur hore soo maray oo guurkaas saxiixa ah ee galmo ku sameeyey kadibna uu zinaysto, dee isagana dhiiggiisu waa bannaanaa, soo maaha? Yacni marka laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah ila biixdaa halaas. Xadiiskii saxiixaynku waa kii sheegaayey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo shahaadataynka qiraya dhiiggiisu xalaal ma aha inuu saddex arrin mid ka mida la yimaado mooyaane. Saddex arrin mid ka mida inuu la yimaado mooyaane. Saddexaasi waa maxay? Waa annafsu binnafsi. Yacni waxa weeye waa inuu markaa dee naf dilay oo qisaas loo dilayo, iyaday shuruud leedahay nafta loo dilayo iyo sida loogu dilayo. Iyo wazaani almuxsan ama wazaani almuxsin, yacni kii zinaystay ee guur hore soo maray, isagana dee rajmi baa xukunkiisu yaho, waa xad, waa in la rajmiyaa, dhagax lagu dilaa. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo ka diinkiisa ka tegey oo diintii ka baxay oo jamaacadii muslimiinta ka faaruqay. Saddexda arrinba waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya qatcu tariiqa, waa ifsaad fi lardi. Hadduu markaysaa yacni samaynaayo shuftanimo, yacni aayadda soo socotaynu ku arki doonnaabe, ifsaadka arlada la fasahaadinayo ayay dee ka mid tahayoo dee xaddulxiraabaa jira, taana dhiiggiisu waa ku bannaanaan karaa. Waxaa kaloo ay culammada qaarkood ilxaaqiyeen cid kasta oo sharkiisu aynay markaa laa yandaficu sharuhu ila bilqatli qutil. Mid kastaoo sharkiisu aanu ku daafacmayn mooyaane in la dilo waa la dilayaa. Saas aawadeed bay markaa ahlucilmigu banneeyeen Ahlulbidaca bidcooyinka waaweyn ee bidcatulkubraa ku sugan faafinayana, si kalena markaysaa markaa faafintaa ku joojin waayey, inay bannaanaan karto imaamka muslimiinta u bannaanaan karto xaaladaha qaarkood inuu u dilo lidar'i sharri, sharkiisa inuu daafaco daraaddeed. Afraaddii aaxaadu nnaas wax u bannaan maaha, afraad iskagama tallaabsan karto. Ya yacni markaa cidda markaa taas lagu fulin karaana ma aha markaysagaa mubtadic kasta ma aha. Waxa weeye waa mubtadic markaysagaa sharkiisu badan yahay oo ummaddii fasahaadiyey, oo qaarkood baaba daba dhici kartaa inuu markaysagaa dee fasaadkooda aad iyo aad markaa u weyn yahay, wakhtiyada qaarkoodna kufri dadka ugu yeedhayo, walow markaysaga markaa hadday doonaan ta'awul iyo wax la mida haba uga jeedaan oo wax awilanayaan. Marka xataa haddaan la gaalaysiin, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni sharkiisu hadduu si kale ku daafacmi waayo, yacni jaaza liimaami almuslimiina an yaqtulah, waxaa u bannaan imaamka muslimiinta inuu dilo ayaa u bannaan. Saas aawadeed bay culammada ay isweydiiyaan, yacni nimankii bidcoolayaasha ahaa ee waaweynaa ee bidaca waaweyn dadka ugu yeedhay, sida bidcatuljahmiya oo Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan iyo yacni markaysagaa nimanka noocaas ah ee la laayee la dilay, ma waxaa loo dilay likufrihim wa riddatihim mise waxaa loo dilay lidar'i sharrihim, sharkooda si loo daafaco? Marka la yidhi waxa weeye saaxirka dilkiisu waa bannaan yahay, xaddu saaxiri darbuhu bisayf, xadiiska mawquufka ah yacni saa ku soo arooray, yaa marfuuc ahaan ma asixin oo ma sugna. Laakiin aasaar saxaabada ka soo aroortaa jirto oo ay markaa waxaa dileen falalowya ay dileen, amaba Cumar u amray in la dilo falalowyada in la dilo, sida markaysaa markaa asarka Cumar ee saxiixa ah ee sheegaya an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxirah, inuu markaa Cumar amray amsaarta iyo magaalooyinkiiyo beledadana u kala diray amar odhanaaya waxaad dishaan falalow kasta, nin kastoo wax fala iyo qof dumaroo kastoo wax fashaba dila. Ya yacni markaa sidaas uu Cumar amray. Dabeedna saxaabadii ay yidhahdeen faqatalnaa alaasa sawaaxira, waxaanu dillay saddex markaa waxa weeye wax sixraya oo sixir samaynaya ayaanu dillay. Amarka khaliifadaana lagu dilay, maaha tasarruf fardiya wax layskaga tallaabsaday maaha. Wa kadalika Xafsa bintu Cumar ummu almu'miniin waxay dishay gabadh addoon ah oo ay lahayd oo sixirtay ayay dishay, iyadana waa ka asaxday. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu markaa xoogaa markaysaga karaahiyaystay inay arrinkaa iyadu markaa ku tallaabsato iyadoo aan markaa dee madaxdii aan soo ogeysiin ama khaliifadii aan la soo socodsiin. Markaana khaliifadu wuxuu ahaa Cusmaan buu ahaa, Cusmaan ayuu ahaa. Laakiin waxaa jira madhab ay bacdu saxaaba qabeen oo ku saabsan addoommaha sayidyadoodu inay ka oogi karaan xadka. Marka axraartii loogama qiyaas qaadan karo. Waa masale ku saabsan addoommaha saadada ama sayidyada leh, rag iyo dumar kay doonaan ha noqdaane, xadka inay ka oogi karaan ba bacdu saxaaba qabeen, camal ahaanna u sameeyeen. Ta Xafsana taasay ka mid tahay, noocaasay ka mid tahay. Waxaa la mida tii wakhtiga nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii addoonta umulwaladkee uu ka ilmo dhashado lahaa waa addoon milkulyamiin ugu tago oo gaalada ah, umuwaladu isagu leeyahay weeye. Umuwaladku waxay xor noqotaa sida jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay qabaan, markuu sayidkeedu dhinto ayay xor noqotaa, markaasay xor noqotaa haddaan ka hor aanu xorayn. Marka qofkaa dumarahee addoontee umuwaladka ahi nin indhoole abaa qabay oo saxaabada ka mida, nebigay caayi jirtay, markaasaa uu ka reebi jiray, markaasay ka hadhi weyday oo ka reebtoomi weyday. Habeenkii dambuu markaysaa markaa toorray ama markaa waxa weeye golxab ayuu markaa soo qaato, caloosha ayuu waa indhala yahay, caloosha ayuu ka geliyey, deedna waa ku fadhiistay, halkiibay deed markaysaa ku dhimatay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasa kuma inkirin. Arrinka caynkaasa cidda samaysay waa ayo, dabeedna ninkii oo gergariinaya ayaa soo kacay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhiiggeedii wuxuu ka dhigay hadar ayuu ka dhigay, ninkiina wax ciqaaba laguma samayn. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan addoommaha sayidyadu ma ka oogi karaan xadka waa mas'ala ukhraa, ya mas'ala ukhraa weeye. Marka saxaabada waxa weeye dee jamac ka midii falalowyada markaysaga waa laayeen. Marka waxay u laayeen ma likufrihim baa falalowyadu ay gaala yihiin oo wax tafsiila aynay lahayn, mise waa lidar'i sharrihim, mise sharkooda in la daafaco, ya oo arladay fasahaadinayaan oo ifsaad fil ardi bay samaynayaane, markaa saasaa markaa waxa loo dilaya ay tahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin falalowyada waxa loo dilaya waxay likufrihim, wa kullu saaxir waa kaafir. Yacnii sixirka kollayba ay ka adeegayaan shayaadiintu ka adeegayaan ee ku caawinayaan waa gaalnimo. Waayo shayaadiintu kuma caawinayaan sixirkaas oo uma adeegayaan haddaanu qofku gaalnimo la imanin. Laakiin nooca ay yidhaahdaan waxa weeye sixru adwiyatin wa tadkhiin ay yidhaahdaan, yacni markaa ashyaada khawaaskooda la cuskanayo oo qofkii wax la cabsiinaayo, ama markaa sixru adwiyatin wa tadkhiin, isagu markaysaa markaa gaalnimo markaa ma noqonayo, isagu gaalnimo ma noqonayo. Calaa kulli xaal, ashyaada aynu sheegnay ahlucilmiga qaarkood fasaadin fil ardi bay wada geliyeen. Ibnu Taymiyana si caama wuxuu yidhaahdaa kullu man lam yandafic sharuhu ila bilqatli qutil, sida kutubtiisa qaarkood ku sugan. Cid kasta oo sharkiisu aynay daafacmayn in la dilo mooye si kale sharkiisu aanu ku baaqanayn waa la dilayaa. Xataa dafcu saa'ilka marka la dilaayo laa yandaficu sharuhu ila bilqatli hadduu noqdo, dil mooyaane wax kale inaanu sharkiisu ku baaqanayn, qutil, waa la dilaya. Allah waxau yidhi min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Bacdu ahlicilmi min ajli dalika waxay ku tacalluqsiiyeen aayadda kale aakhirkeeda, fa asbaxa min annaadimiin, kuwa qoomamoonaya tiiraanyoonaya isciilkaambiyayuu ka mid noqday kii walaalkii dilay, ina aadamkii walaalkii dilay, min ajli daalika, yacni ay min ajli qatlih, taa aawadeed oo dilka ah aawadeed buu markaa kuwa tiiraanyoonaya uga mid noqday. Markaasaa deed la bilaabaya katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan. Wejigaa ahlucilmiga qaarkood waa mareen, walow markaa xoogaa haba istidcaafo, yacni markaa ha yidhaahdo xasan, markaa wejigaasi ma aho, weji xasana ma aha, oo laa yaxsunu Abulbaqaa Alcukbari, laakiin isagana waxaa tacaqubay Samiin Alxalabi. Waxay culamada qaarkood markaa yidhahdeen haddii wejigaa lagu socdo dee in xaggan lala xidhiidhiyo oo fa asbaxa min annaadimiina min ajli dalik la yidhaahdo ayaa ka imanaysa. Laakiin dee waxaa jira wuquufta hadduu aayada ay tahay sunnatun mutabaca weeyo, aayadda aakhirkeedu haba ku tacalluqa aayadda kale awalkeede in laysku taagaa bannaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuqaticu alqur'aana aayatan aayatan, aayad aayad buu qur'aanka u googoyn jiray oo markaysa aayad kasta waa isku taagi jiray. Sidaas aawadeed waxaa sunno ah aayad kasta in la isku taago. Ha yeeshee wejiga kale ka fiican oo min ajli daalika, min ajli ay ku tacalluqdo katabna, min ajli daalika madkuurka la soo sheegay aawadii, alladii kaasoo facalahu Qaabiilu, Qaabiil sameeyey, ina aadamka walaalkii dilay uu sameeyey. Arrinkaa aawadii katabnaa waxaannu ku faral yeellay calaa banii israa'iila, reer banu israa'iil waxaannu ku faral yeellay, yacnii xukum ku sugan korkooda ka yeellay, annahu ay anna sha'na arrinku man qatala nafsan, kii naf dila, bigayri nafsin, bigayri nafsin qatalahaa, nafuu dilay la'aanteed ku dila, aw fasaadin aw bigayri fasaadin ataahu fi lardi, ama fasaad la'aanteed nafta ku dila, kharribaad la'aanteed, kharribaaddaasoo ataahu shakhsiga nafta kale leh ee la dilayaa uu la yimi la'aanteed ku dila.
Ataahu bimacnaa facalahu baa looga jeeda. Ataa marka waxa weeye mafcuulka toos loo siiyo bimacnaa facala ayay noqotaa. Ta'tuuna alfaaxisha ay tafcaluuna loo jeeda. Fil ardi arlada gudaheeda u fasahaadiyo oo kharribo, oo fasaad ifsaadna ka maran yahay, nafuu dilayna ka maran yahay. Oo fasaadkaasi muxuu yahay? Min kufrin, gaalnimo ah. Ila gaalnimadii diinka laga noqday, gaalnimoo dhammi waa ifsaad, laakiin ta la amray qofka in loo dilayaa waa tee? Waa ta riddada ah. Man baddala diinahu faqtuluuh, ka diintiisa beddela dila dila. Aw zinan, ama zina ahaatay. Zine kasta qofka looma dila ee zinada qof muxsan ah oo guur hore soo maray, guurkaasina saxiix ahaa, galmana ku sameeyey, dabadeedna zinaystay, intaa dabadeed ayaa markaa la dilaa oo xadkiisu rajmi yahay. Ama hadduu markaa waxaway zinaysto isagaan guur hore soo marin, dee waa jeedal iyo masaafurin sanad la masaafuriyo xadkiisu. Aw qatci tariiqin, ama waddagoyn jidka uu gooyo, shuftannimo uu sameeyo, ama cawtu dariiq uu noqdo, budhcadnimo, waddooyinkiibuu goostoo dhiig iyo dhac iyo cabsigelin buu intaba samaynaya, ama wax ka miduu samaynaya, ama wax ka mida ayuu samaynaya. Aw naxwihi, ama wax la mida. Waxaa la midkee lagu mutaysan karo dilka waxay noqonayaan ashyaada kale ee adilada ku soo aroortay ayay noqonayaan. Ya sida xadiiska markaa sheegaya liwaadka, yacni faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, hadduu sugnaado culamada qaar waa quweeyeene, wuxuu noqonayaa inuu soo gelaayo. Ya yacni ficilo kalena waa soo aroortay. Salaadda ka taga haddii la yidhaahdo waxa weeye dee riddaa loo dilayaayo waa gaaloobay, waxay soo gelaysaa min kufrin bay soo gelaysaa. Laakiin fuqahada qaarkood siday qabaan oo ah markaysagaa dee in la dilaayo oo markaa loo dilaayo xaddan, yacni markaa loo dilayo, waxay noqonaysaa shay lagu darayay noqonaysa. Haddii lagu socdo wejiga odhanaayo, haddii markaysagaa uu dilka doorto oo yidhahdo tukan maayo oo deedna sidaa lagu dilo, yacni waxaa caddaatay markaa inuu jaaxid yahay oo salaaddii dafirsan yahaa caddaatay. Sida culamada qaarkood ay maraan marka lagu socdo waxay noqonaysaa min kufrin inay soo geliso. Taariku salaadka marka hore waa culammadu isku khilaafsan yihiin, yacni haddii aanu jaaxid iyo mustakbir toonna ahayn miyuu ku gaaloobayaa mise waa faasiq? Waa ay ku kala duwan yihiin culammadu. Waa yahay. Wa naxwihi aw naxwihi waxaa soo gelaya yacni markaa saa'ilkiiyo inkastaanu isagu dilkiisu maqsuud marka hore aanu ahayn, laakiin hadday ka dhalato waxay noqonaysaa markaa in markaa la dilayo. Buqaaddii baa la mida, dilkooda looma qasdaayo kuwaa saa'ilka iyo buqaadda iyo waxaa la doonayaa un shawkadooda in la jebiyo ayaa buqaadda la doonaya oo taacada lagu soo celiyo. Ya saa'ilkii horarkana waxaa la doonayaa bes sharkiisa in layska daafacaa la doonaya. Ida indafaca sharuhu falaa yuqtal, lama dilaayo, dagaalkiisana lama sii wado. Fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waxaad mooddaa dadkoo dhan inuu laayey. Fakaannamaa qatala annaasa, inuu dadka laayaad mooddaa jamiican xaal ay dhammaantood yihiin. Waman axyaaha, kii nooleeyaa naf, suu ku nooleeyey bian imtanaca can qatliha, wuxuu iska diidey dilkeeda ayuu diidey. Fakaannamaa axya annaasa jamiica, waxaad mooddaa dadkoo dhan inuu wada nooleeyaad mooddaa. Fakaannamaa axya annaasa, inuu dadka wada nooleeyaad mooddaa jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Qaala ibnu cabbaasin, ibnu cabbaas wuxuu yidhi min xaysu intihaaku xurmatiha wa sawnuhaa, wuxuu ka shabbahayaa min xaysu intihaaku xurmatiha, xurmadeedii inuu meel kaga dhacay, yacni xasilitaanka ay xasilayso ayay markaa xaggaasuu ka shabbahaya, iyo ilaalinta naftaa markaa la ilaalinayo. Min xaysu intihaaku, yacni waad godaysaa xaysu isimka ka dambeeya. Min xaysu intihaaki odhan maysidoo uma idaafaynaysa, waayo xaysu waxay ka mid tahay waxyaalaha jumle mooyaane aan mufrad loo idaafayn bay ka mid tahay. Waa ka Ibnu Maalik odhanaya walaa yudaafu ila ila aljumal xaysu waid wain yunawan yuxtamal.
Yacni jumlo waxaan ahayn looma idaafeeyo xaysu iyo id. Yaa jumlun baa loo idaafeeya. Saas aawadeed isim hadduu daba dhaco, isimkaa waa la godayaa. Maxaa lagu godayaa? Faacilnimaa lagu godayaa. Muxuu faacil u noqonayaa? Ficil qarsoon buu faacil u noqonayaa. Min xaysu yaxsulu intihaaku xurmatiha wa sawnuha. Saasaa yaxsulu baa la qadaraya. Yani ficil marka kown caama yani faa'iidaynaya la qadaraya, kaasaa faacil u qaadanaya. Waayahay, saas waa sida jamaahiiru ahlicilmi mareen ama jamaahiiru nuxaati waa siday mareen, khilaafan lilkisaa'iyi. Kisaa'i isagu wuxuu leeyahay mufrad waa loo idaafayn karaa. Marka waxa weye isaga agtiisa waa bannaantay min xaysu intihaaki xurmatiha. Walaqad jaa'athum. Marka noolaynta nafta uu nooleeyey maxaa laga tilmaamaya? Waxaa laga tilmaamayaa naftuu badbaadiyey. Oo siduu ku badbaadiyey? Wuxuu ku badbaadiyey qofkii oo dee xaaladdiisi liidato, yaa ayuu gacan qabtay oo uu badbaadiyey. Masalan oo kale harraad buu u liitaa, dabeedna biyuu siiyey. Ama gaajaa naftu haysaa, dabeedna markaa waxbuu siiyey. Ama waxa weeye dee xaaladdiisaa khatar ahaydoo tibbi ahaan buu u badbaadiyey oo dee marka waxa weye isagoo xaaladdiisu khatar tahay oo la leeyahay waxa weeye waa dhiiggiisu waa hanaab, ayuu dhiiggii u shubay. Ya waa badbaadin, sababuu ku badbaadinayuu qofkan sameeyey. Ama qisaas buu ku yeesho, waa cafiyey. Masalan qofkani ciduu weliyudami u yahay ayuu dilay, dabeedna wuxuu ku badbaadiyey inuu cafiyey oo yidhi marka waxa weeye ma dilaayo, yacni marka uu yidhaahdo markaysaa dilkii waan ka cafiyey, ya uu yidhahdo cafawtu ila diyati ama cafawtu mutlaqan, ama diyaan u cafiyey buu yidhi, bimacnaa qisaastaan ka cafiyo diyaan se ka rabaa, ama waa ka wada cafiyeyba labadaba. Waxay noqonaysaa inuu soo gelaayo waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica, sababuu ku badbaadinayo qofkan sameeyey. Ama cid dili lahayd buu kaga xaydaantay, haa markaasuu dili mayse, cid baaba xaqdarre ku dili lahayd, ciddiibuu ka badbaadiyey. Waxay noqonaysaa inuu soo gudagelayo cumuumka. Wuxuu odhanayaa xaashiyada saawigu waman axyaaha ay tasababa fii baqaa'iha, wuxuu sababay naftan inay baaqi noqoto. Waman axyaaha marka leeyahay isagu nolol ma gelin, nolosha isagu ma bixin karo, Ilaahay baa cidda nool nooleeyey. Ya laakiin muxuu samaynayaa qofkani? Noloshii in loo baaqi yeeluu sabab u noqonayaa oo aan qofkan la dilin, laakiin isagu nolosha ma gelin. Siduu ku nooleeyey waxaa laga tilmaamayaa tasababa fii baqaa'iha, inay baaqi noqoto oo noolaato ayuu sabab u noqday. Oo siduu sabab ugu noqday? Ima binahyi qaatiliha can qatliha, kii dilayey buu ka reebay inuu dilo oo yidhahdo ha dilina, ka daa ka daa, ama xoog ha kaga celiyo ama odha ha kaga celiyey. Aw biiطcaamiha wa xifdiha min alasbaabi almuhlika, ama inuu quudiyey oo asbaabta wax halaagaysa ka badbaadiyey. Taasaa laga tilmaamaya waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen qofku hadduu dhiig xaqdarra'a galo, dee dilku waa u sahlanaanaya, oo dee waxa weeye dadka in la laayo waxay u noqonaysaa shay markaa sahala ayay u noqonaysaa. Waxaa loo jeedaa waa haddii aanu ka toobadkeenin ee arrinkii markaa uu sidii uu u sameeyey uu la fudud yahay, yaa taasaa laga tilmaamaya. Walaqad jaa'athum, ay wawallaahi laqad jaa'athum, xaqiiqee waxa u timi ay banii israa'iila, reer banu israa'iil, rusulunaa rasuulladayadii baa u yimi baa Allah yidhi, bilbayinaati, dalaa'il cadcad iyo mucjizaad bay ula yimaadeen. Almucjizaati, mucjizooyin bay ula yimaadeen. Bayinaadkii wuxuu ku fasiray mucjizaad inay tahay. Mucjizaadka waxaa loo jeedaa waxyaalaha nebinimada ama rasuulnimada caddaynaya laga tilmaamaya. Ya taasaa bayinaat ah caddaynaysa risaaladooda. Summa ina kasiiran minhum, intaa dabadeed in fara badan oo iyaga ka midii, bacda daalika intaa dabadeed markii rasuulladu u yimaadeen oo bayinaat ula yimaadeen dabadeed, fil ardi lamusrifuuna, arlada gudaheeda qaar ku israafo ku loo faray weeye oo xumaantii yacni markaa kula imanaya. Fil ardi waxay ku tacalluqdaa lamusrifuuna.
Mujaawizuuna alxadda, xadka ayay dhaafeen oo ka tallaabeen, bilkufri, waxay xadka kaga tallaabeen bilkufri, gaalnimo iyo waalqatli, dil iyo wagayri daalika, ashyaada waxaan ahayn. Arrinka ku saabsan min ajli dalika katabna calaa banii israa'iila, sababta sidan loo yidhi xikmadda ku jirta maxay tahay? Ila zaman badan baa u dhaxeeyey labadii ilmo aadame midkoodka kala dilay iyo wakhtiga reer banu israa'iil imanayaan, qarniyaal fara badan baa u dhexeeyey. Sababta loo yidhi waa maxay? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Min ajli dalika katabna calaa banii israa'iila. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xikmadda sidaa loo yidhi waxay tahay iyadoo qisaastu ay caam tahay oo reer banu israa'iil ayna ku gaar ahayn, oo qisaastii ay caam tahay oo si caama ilaahay u sharciyey, sharaa'ic badanna ay ku sugnayd qofkii qof xaqdarre ku dila si badrheedh ah oo xadgudub ah in loo dilaa shareecooyinkii nebiyada sharaa'ic badan oo ka mida iyadoo ku sugnayd, haddana si gaara waxaa markaa reer banu israa'iil loo sheegay qalbi adaygoodaa fara badnaa, oo waxay ahaayeen niman markaa aad u madax adag, yacni badankoodu, oo qalbi adag oo qalbi qallalan oo dilka iyo xaqdarrada waxyaalaha noocaasa aad ugu dhiiran, ilaa ay ka dhalatay inay nebiyadii qaarkood dilaan, oo ambiyadii ilaahay baaba ka badbaadi waaye oo qaar ka mida ayba dileen. Marka maadaamay sidaas yihiin baa si gaara loo xusaye shareecada ku saabsan in qisaasta la waajibiyey arrin ku gaara reer banu israa'iil ma ahee, xikmada ku jirtaa waxay tahay waa qaswada iyo qalbi adayga ku sugan ee dabeedna arrinkaa iyagoo og haddana ay ku tallaabsanayeen ilaa nebiyadii inay dilaan. Intay saalixiintii iyo awliyadii ka tallaabeen bay markaysaga waxaa dhacday inay nebiye ilaahay soo diray oo ambiye ah oo ay garanayaan inay nebiye ilaahay yihiin inay dilaan. Sidaasaa si gaara loogu xusay. Dee qofka nebi dilaana waxa weeye ummaddoo dhan inuu wada laayo waa ka dhigay ya yacni jurmigiisu aad iyo aad buu wen yaho, dee kufrina waaba ku sugan yahayoo hadduu nebi dilo waa gaaloobayaa, milladii waa ka baxayaa. Ila dilka nebi la dilaa lama mid ahaa dilka dad kale la dilo aan ambiye ahayn. Yaa nebi in la dilaa sii daran. Saas aaweed baa axaadiista ku soo aroortay dadka kuwa ugu cadaabka darani waa man qatala nebiyan, cidda nebi dishaa ka mida. Allah waxau yidhi: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintoodu waxay ahaatay oo qura, yuxaaribuuna allaha, allah la diriraayey, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam la dagaalamaayey, wa yascawna fi lardi fasaada, wa yascawna u rooraayey oo ku dadaalayay, fil ardi, arlada gudaheeda, fasaadan ay ifsaadan, kharribaad ay kharribaan. Abaalmarintoodu waxay ahaatay an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama la deldelo, aw tuqataca, ama la googooyo, aydiihim, gacmahoodiiyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin ay mukhtalifatan, xaalay talantaallitoo isweydaar tahay, aw yunfaw, ama laga eriyo, min alardi, arlada laga eriyo oo la masaafuriyo. Dalika lahum khizyun fi ddunya. Daalika kaas madkuurkaa la soo sheegay, lahum khizyun, yacnii markaa iyagu u sugnaaday dulli u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ugu sugnaaday. Walahum fi alaakhirati, waxaa u sugnaaday aakhiro gudaheeda. Ama dulligu wuxuu adduunyada ugu sugnaaday, walxaal lahum uu u sugnaaday fil aakhirati, aakhiro gudaheedana, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan awoodin oo gacanta ku dhigin oo qabannin ka hor toobad keenay mooyaane, kuwa kale cuquubadaas ayaa lagu fulinaya oo xadkoodu waa saas. Faclamuu, waxaa ogaataan, anna allaha, inuu Allah ghafuurun dembidhaaf badan yahay, raxiimun naxariis badan yahay, oo ciddii toobad keentaa intaan la qaqaban ka hor oo aan la awoodin, Allah waa u dembidhaaf badan yahay. Marka ogaada inuu Allah u dembidhaafaayo, u naxariisanayo. Aayaddan inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu, sabab bay lahayd.
Sababtaasi waxay ahayd niman qabiilka Curayne la yidhaahdo iyo qabiilka kale Cukli la yidhaahdo ka mida ayaa islaamay, Madiine yimaadeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay bayco la galeen. Waa koox weeye niman ah, tiradoodana ilaa 8 ruux lagu sheegay, 8 nin inay ahaayeen. Marka Curayne iyo Cukli bay ka mid ahaayeen, labadaa jilib bay ka tirsanaayeen. Way islaameen, nebigana waa la baayactameen. Madiine markay joogeen, Madiina jawigeedii iyo hawadeedii bay la qabsan waayeen. Waayo jawiga Madiina waa culus yahay, yacni xoogaa yacni markaa jawiga Madiina waxaa ku sugan culays, hiqal. Xadiisku wuxuu sheegayaa laa yasbiru axadun cala la'waa'i almadiinati wa shiddatiha ila kuntu lahu shafiican aw shahiidan yowma alqiyaama. Kuma sabro qof dhibaatada iyo shiddada Madiina mooyaane inaan u noqdo mid u shafeeco qaadaya ama mid u markhaati furaya aan noqdo maalinta qiyaame mooyaane. Bimacnaa qof kasta oo Madiina shiddada iyo dhibta ay leedahay ku sabraa ama waa u shafeeco qaadayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama anaa u markhaati kacaya. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim. Marka nimankii waxa weeye jawigii Madiina waa xamili waayeen, daltabyaa ku dhacday, xanuun xagga calooshiina waa ku dhacay, way xanuunsadeen. Markay xanuunsadeen baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa geela sadaqadda, geela zakada u tegi lahaydeen oo caanihiisa iyo kaadidiisa cabbi lahaydeen, yacni waa idiin fiicnaan lahayd. Ya caanaha geelaas iyo kaadidiisa ay isku darsan lahaydeen. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waa fi saxiixayn. Nimankii waxaweye geelii zakaday u tageen oo madiinadda agagaarka u dhow yacni markaa ku sugnaa oo daaqi jiray. Halkii bay dee caanihii cabbeen, in kaadiyana ku darsadeen, dabeedna way caafimaadeen. Biririx. Ya markay nimankii caafimaadeen ayay dabeed markaa nimankii waa gaaloobeen oo diintiina waa ka noqdeen. Ninkii geela la joogayna waa dileen, geelina waa qaadeen. Intaasoo arrin bay isku dareen. Waa gaalnimo, riddo ay markaa gaaloobeen. Mar labaadka waa qatli, yacni markaa qof muslima si badheera u dileen. Mar saddexaadka waa dhac geelii sadaqadda ay dhaceen. Qayladhaantii baa timi, waa laga daba tegey, waa la gaadhay, waa la soo qaqabtay. Nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in gacmahooda iyo addimadooda yacni la googooyo oo talantaali loo gooyo. Wuxuu kaloo amray bir kulul in indhaha loogu indhakuulo. Gacmihii addimadiina waa la gooyey. Dhiig joojin looma samayn, walam yaxsimhum. Xasmiga waxaa loo isticmaali jiray waagaas, yacni marka qofka gacanta la gooyo oo kale, habka yacni marka casriga ahee dee markaysaa xididada loo tolo ee dhiigga loo joojiyo lama hayn. Cid farsamadaa taqaanaa may joogin Madiine iyo agaarkeedii. Waxaa la samayn jiray yacni wax kulul baa gacanta loo gelin jiray ama dab baa lagu gubi jiray, dabeedna markaasaa xididku shururuq isku odhan jiray, ama subag ama saliid oo kale markaysaa dabka la saaro kulul baa loo gelinayaa, dabeedna markaasaa markaa dhiiggu istaagayaa, xididada afkooduna isqabsanayaan. Saasaa lagu samayn jiray. Marka xasmigaa looma samayn. Haddii dambas kulul lagu samayn jirayna waa jirtay, ama xasiir yacni markaysa markaa kulula la gubay laftiisuna waa jiray. Dhiig joojin looma samayne, bannaanka markaysa markaa ayaa la dhigay iyadoo cadceeddu kulushahay, dabeedna markaysa markaa halkii ayaa markaa ay dalbayeen in la waraabiyo, looma tawaabinoo wax waraabina looma samayn, halkii bayna ku dhinteen, halkii bay ku dhinteen. Aayaddani qisada noocaasay ku soo degtay. Nimankanna intaasoo umurood bay isku dareen. Waa ridda, diintii ay ka gaaloobeen, waa dil xaqdarro ah, waa dhac yacni geeli sadaqadda ay dhaceen. Intaasoo umurood bay isku dareen. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa haddaba marka cidda xiraabada samaysaa Oo shuftannimada ama cawtu dariiqa markaa ah ciqaabta lagu ciqaabayo. Afar cuquubaa lagu sheegay aayadda: an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Afartaa ciqaabood weeye. Cuquuba waa dil, cuquubana waxa weeye waa deldelaad weeye lasoo laalaadiyo. Deldelaaddu waxay noqonaysaa salbigu, yacni meel baa lasoo suraya, waa lasoo laalaadinaya. Haddaba salbigama waxaa la samaynayaa qabla yacni markaa mowt mise bacda almowt? Ma qabla alqatli ba mise waa bacda alqatli? Calaa qowleyn. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin maye, intaan la dilin ka hor baa lasoo laalaadinaya oo lasoo deldelayaa. Yaa kuwa yidhi markaa isagoo nool baa lasoo deldelayaa, haddaba markaa miyaa loo daynayaa un inta naftu ka baxayso oo sidaasaa lagu daynayaa, mise waxa weeye tacni baa weliba lagu samaynaya markaysa markaa intaas oo meesha marka waxa weeye wax lagu gaadhsiinayo ilaa uu ku dhimanayo? Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin may, marka la dilo dabadeed ayaa marka waxa weeye lasoo deldelayaa, dabeedna markaasuu laalaadayaa 3 maalmood. Waana sida markaa qowlka imaam Shaafici u arjaxay ee agtiisa markaa asaxa ka ah, sida markaa mufasirkuba inoo sheegaayo. Jalaaldiin Asuyuuti nasan buu u sheegaya taas. Marka muctamadka madhabku waa in bacda alqatli lasoo laalaadinayo, 3 maalmoodna uu laalaadayo haddii aanu jidhkiisu googo'in. Hadduu qurmo googo'o waa markaysa markaa waa la iska duugayaa bay yidhahaan, waa laga soo qaadaya. Culamada qaarna waxay hadduu doono haba googo'e, saddexda waa loo daynaya. Bacdi saa yidhina waa jiraan. Waa cuquubo aad u adag. Ciqaabta kale waxay ku saabsan tahay in gacmaha iyo addimada talantaali loo gooyo, gacan midig iyo lug bidix. Gacanta meesha laga goynayaana waxa weeye waa halkan jalaqsatayda weeye, yacni halkaasaa laga goynaya. Addinkana waa mafsilkaas weeye. Bacdi baa yidhi cidhibtaa loo daynayaayo inta horaa la jarayaa si uu cidhibta ugu socdo. Qaar sidaa yidhina waa jiraan. Waayahay, marka gacmaha iyo addimadana talantaali baa loo jaraya. Min khilaafin waxaa loo jeedaa isweydaar baa loo goynaya, yani laba isku dhana maaha. Cuquubada afraad waa nafyi, in arlada laga eriyo. Arlada in laga eriyo maxaa looga jeedaa? In la masaafuriyo, beled kale loo masaafuriyo. Madaahibta qaarkood haddaba waxay qabaan masaafurintaa waxaa la mida in la xidhoo jeelka la geliyo, oo beledkiiba ha joogee in la xidhaa waxay soo gelaysaa bay yidhaahdeen, yacni nafyigii arlada markaa laga masaafurinayo noocaasay soo gelaysaa, noocaas ayay soo gelaysaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Xiraabada ama shuftanimadu waa la isla oggol yahay haddii dariiqyada iyo meelaha aan magaalooyinku ahayn laga sameeyo inay shuftannimo noqonayso. Shuftadaasi waxay noqon kartaa inay naf iyo maalba midna aynay bixinayn, oo dhac iyo dhiigba ay samaynayaan, mid walba ay ku kaceen, oo dil ay sameeyeen, xoolana dhaceen. Waxay noqon kartaa inay xoolo keliya dhaceen. Waxay noqon kartaa inay waddada cabsi geliyeen keliya ee dhiig iyo dhac midnaba aynay samayn, laakiin akhaafu ariiq, waddaday cabsi geliyeen. Cuquubaadkan afartaa miyay kala leeyihiin? Oo calaa tartiibi alaxwaal miyaa, mise waa litakhyiiroo imaamkaa kala dooranayo tuu doonuu ku xukumi karaa? Ahlucilmigu taana waa ku kala duwan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan cuquubaadkani waa litartiibi alaxwaaloo, yacni markaa xaalba mid baa u ansaba, oo hadduu dil sameeyo an yuqataluu baa u ansaba. Hadduu dil iyo dhac isku daro salbigaa u yacni ansaba, aw yusallabu, deldelaaddaa lasoo laalaadinayo, ya ama marka la dilo dabadeed ha lasoo laalaadiyo ama markaa ha lasoo laalaadiyo ilaa uu ku dhimanayo. Hadduu markaa yacni xoolo keliya dhacay oo aanu markaa wax dila la iman, markaana waxa u taalla qatciga, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin. Hadduu waddada keliya cabsi geliyey waanu dil iyo dhac midnaba la imanna, aw yunfaw min alardi. Sidaasi waa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi.
Jalaaldiin Asuyuutina uu soo naqlinayo, sheegaayo, waana sida Imaamu Shaafici uu doortay. Wakadalika markaysa markaa Imaam Axmed laftiisa riwaayo saasa ayaa jirta. Marka waxa weeye kaasi waxay noqonaysaa inay kala leeyihiin oo litartiibi alaxwaal tahay. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa litakhyiiroo imaamkaa kala dooranaya, tuu doonuu ku xukumi karaa calaa xasabi almaslaxa. Mar bay fara badan kartaa cawtu dariiqnimadu oo zajri aada u baahan kartaa, yaa oo iyagoo aan dilba samayn uu dhici kartaa inuu dilo ama deldelo. Ya marka waxay noqonaysaa calaa xasabi almaslaxa inuu isagu ku ijtihaado, tuu doonuu ku xukumi karaa. Waxaa la yidhaahdo imaamkaa kala dooranayaana laysa takhyiira shahwa, ya waa takhyiiru maslaxa yalzamu fiihi alijtihaad, waa takhyiir maslaxo. Haddii la yidhahdo cid baa sharcan, haddii la yidhahdo cid baa wax kala dooranaysa, wuxuu u kala dooranayaa ma ahaatay lixaddi nafsihi mise ahaatay ligayrihi. Hadday lixaddi nafsihi tahay waa takhyiiru shahwa, tuu doonuu dooran karaa. Hadday tahay markaa lixaddi nafsihi waxaan ahayn inuu wax u kala dooranayo, waa takhyiiru maslaxa yalzamu fiihi alijtihaad. In ikhtaara hayra almaslaxa ya'sam, sidaan maslaxada ahayn hadduu doorto waa ku dambaabaya. Marka takhyiiru shahwa ma aha, waa takhyiiru maslaxa ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen culammada qaarkood aw kasta oo qur'aanka ku sugan waa litakhyiir tan mooyaane, waana sida Ibnu Jurayj waghayruha ay cabbireen. Imaamu Shaaficina sidaa Ibnu Cabbaas laga soo wariyuu doortay, aayaddana ku xambaaray. Imaam Maalik laakiin wuxuu qabaa inay tahay litakhyiir, inuu imaamku kala dooranayo tuu maslaxa u arko inuu ku xukumi karo, inay kala leeyihiin aynay ahayn. Ya Imaam Maalik saasuu isagu markaa maray. Calaa kulli xaal aqwaashaas ayaa ku sugan. Halkan wayashrabu min abwaaliha wa albaaniha, Jalaalaynku waaba inoo qorayaabe, waxay a'immada qaar ka qaateen sida Imaam Maalik waghayruh, yacnii waxyaalaha hilibkooda la cuno fadalaadkooda, kaadidooda iyo saaladoodu inay markaa tahay daahir, inay daahir tahay bay ka qaateen oo ka daliishadeen. Kaadidii geela in laysku dawayn karaa laga qaadanaya oo caanihii lagu darsan karo. Hadda laakiin ogowo, yacni kaadida geelu waa asiidh badan tahay, saas aawoodee ha isku badinin. Hadday noqoto inaad isku dawaynayso waa inaad yaraysaa, iscawarin. Ya waxa weeye kaadida geelu waxay leedahay yacni asiidh badan bay leedahay. Saas aawadeed waa in caanuhu markaysa markaa waxaad ku daraysaa ay wax yar noqdaan, wax yar waa inay markaysaa noqdaan hadday dhacdo inaad markaysaa isku daweynayso. Taxadir samee, taxadir, ya bixadar inaad ku isticmaasho hadday noqoto inaad isticmaalayso. Daahirnimada xaggay ka daliishadeen a'immada ku tegey? Shaaficiyadu ma qabteen. Shaafici wuxuu leeyahay wax allo waxa markaa shay kastaba kaadidiisa iyo saaladiisu waa nijaas, ama ha noqoto mid hilibkiisa la cuno ama yeena noqon, waa wada nijaas buu leeyahay. Ya laakiin Imaam Maalik waghayruhu waxay mareen in wixii hilibkiisa la cunaa kaadidiisa iyo saaladiisuba inay daahir yihiin. Xadiiskan baanu ka daliishanaya. Suu ka daliishanaya waa sidee? Wuxuu ka daliishanaya waa midda koowaad ee xaaraan in laysku daweeyaa ma bannaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu banneeyey in laysku daweeyo. Oo khamriga markii nebiga la weydiiyo la yidhi ma isku daweynaa, su'ila rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam can alkhamri ya nasnacuha dawaa'an, qaala inaha daa walaysat bidawaa. Yadaa cuduree dawo maaha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ya fatadaawow cibaad allahi walaa tadaawow bixaraam, xadiis kalaa ku soo arooray. Culamada qaarkoodna waa quwiyeen asarka sheegaya in Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum, isaguna waa jira. Marka calaa haada waxay noqonaysaa waxa weeye dawaynta la isku dawaynayaa inay markaa xalaaltaho nijaaso ayna ahayn bay tilmaamaysa. Waa soo aroortay xariirtoo kale dee markaysagaa in xaalad gaara lagu banneeyey, laakiin taasi waa mas'ala khaasa, waa mas'ala khaasa.
Weeye xariirtuna yacni dadka qaar baa laga xarimay. Marka waxa weye lilmaslaxa cidda xikada leh oo kalea loo banneeyey. Laba saxaabi oo soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu banneeyey ciddii xasaasiyadda ama cuncunka ama yani waxaas leh haakada. Wixii kale sidooday ku baaqi yihiin, sidooday ku baaqi yihiin. Wejiga labaad waxay ka daliishanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markuu u fasaxay nimankaas iyagoo qariibu cahdin bilislaami ah inay kaadida geela iyo caanaha geela cabbaan, xataa uma sheegin inay ama ka luqluqdaan ama waxay ka gaadhaan jidhkooda inay markaysa markaa iska maydhaan ama afkay ku cabbayeen inay ka luqluqdaan iyo wax la mida iyo jidhkooda kale hadday gaadhaan inay iska maydhaan, kullu dalika uma sheegin. Qariibu cahdin bilislaam baynay ahaayeen. Hadday waajib ahaan lahayd in markaa la yska maydhana ama laga afdhaqdana nebigu waa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Saas ayay ka deliishan. Haddii la yidhaahdo kolley waa nijaas, xaraj badan baa jiraya. Caanaha geelu sida badan dee kama baxsanayaan kaadida. Geelu markuu kaajayo dee waxa weeye naasahay ka da'daa kaadidu, ya iyadoo la lisaya ku daadataa. Marka horuu markaysa markaa markuu sii daynayo ku fadhiisanaya. Oday reer magaala waxa qisa ay sheegeen, oday reer magaala markaysa markaa arkay isagoo geel iska maalayaan oo iska salaaxayaan moogti, xoolaha kaleba waa la mide, kan waa kaga sii badan yahay. Markaasuu yidhi war horta markaa umaydha markaysa marka waxaan xalay oo dhan buu markaysaa wixiisii ku fadhiyey intuu magaca adag sheegay. Markaasaa iska lisaysaa buu yidhi. Horta maydha buu yidhi, maydha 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 buu yidhi. Marka sida badan dee lagama badbaadaayo, iyadoo waxa weeye kaadidii dee ay markaa waxa weyan yani markaa gaadhay oo naasihii ka da'day, iyadoo markaa saaladii iyo kaadidiiba ku fadhiistay, yacni marka ayaa haddana marka dee la lisayo, dee hadday xataa qallashay dee marka waxa cani baa soo qoynaya oo meeshii soo maydhaya. Haa, waa sidaas, waaba ku dhacdaa laga saaraa sooma ya. Marka calaa kulli xaal xaraj badan baa kolley ka imanaya. Marka qowlkaas odhanaya wixii hilibkiisa la cunaa kaadidiisa iyo saaladiisu waa daahir, waa qowl kolley qawiya weeye, waa qowl qawi ah. Waayahay. Wa nazla fi lcuraniyiina lama qadimuu almadiinata wahum mardaa. Asuyuuti waxau yidhi raximah ullah, wa nazala waxaa soo degay fi lcuraniyiina, qoladii reer Curayna waxaa ku soo degay. Qabiilkooda Curayna la odhan jiray waa musaqar, laakiin Curani baa mufradka marka loo nisbaynayo la odhanayo. Markay jamac yihiin Curaniyiin, waa sida Juhayna, Juhani, Juhaniyiin. Wa nazala fi curaniyiina, qoladii reer Curayna waxaa ku soo degay ee kooxda ahaa, kole Cuklina waa la socday bay yidhahdeen, qole Cukli ah. Lama qadimuu almadiinata, markay Madiine yimaadeen, wa hum mardaa, waxay yimaadeen walxaal hum iyagu mardaa ay bukaan. Daahirka cibaarada sheikhu sheegaayo waxaad mooddaa inuu ka dhigaayo iyagoo xanuunsanaya inay yimaadeen. Xadiiskana saas kama cadda. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa inay markay yimaadeen jawiga Madiine ku bukoodeen oo ku xanuunsadeen. Ya lama qadimuu almadiinata, markay Madiine yimaadeen, wahum mardaa iyagoo buka, faadina lahum rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u oggolaado u idmay an yakhrujuu inay baxaan ila alibili, geelii zakada inay u baxaan intii ka ahaatay. Geelani wuxuu ahaa geel zako. Wa yashrabuu ay cabbaan min abwaaliha wa albaaniha, kaadiyaha geelaas iyo caanihiisa wax ka mida ay cabbaan. Yacnii caanihii baa lagu darsanayaa in yar oo kaadi ah. Xadar waa in la sameeyaayoo la yareeyaa waxa lagu darayo, ay noqotaa wax aad u yar. Falammaa saxuu, markay bogsadeen, xanuunku ku dhacay xanuun xagga caloosha buu ahaa, ijtawow almadiina ayuu xadiisku tilmaamaya. Falammaa saxuu, markay bogsadeen, qataluu waxay dileen raaciya nabiy sala allahu aleyh wasalam, ninkii nebiga geela u raacayey ayay dileen. Wastaaquu libila, geelina waa kaxaysteenoo waa qaadeen. Waxaa ku soo degay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu, abaalmarinta kuwii waxay ahaatay oo qura yuxaaribuuna allaha, allah la diriraayey, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam la diriraayey ama la dagaalamayey, Oo say Allah iyo rasuulkiisa ula dirirayeen bimuxaarabati almuslimiin. Waxay ku dhacday muslimiintii inay la dagaalameen. Dagaalkii muslimiintii la dagaalameen baa laga soo qaaday kaannahu ilaah iyo rasuulkiisa inay la dirirayeen. Wa yascawna fi lardi fasaadan, wayascawna ku dadaalayo u roorayay fil ardi arlada gudaheeda fasaadan, ifsaadan fi lardi, kharribaad arlada ay kharribaanna u rooraya oo ku dadaalayay. Marka fil ardi fasaadan bay ku tacalluqdaa, fasaadan bimacnaa ifsaadan. Kharribaadda arlada la kharribana waxay ugu dadaalayeen biqatci ariiqi, yacni markaa jidgoynta, jidgooyada ay samaynayeen ama cawtu dariiqnimada iyo shuftanimada samaynayeen. Abaalkoodu wuxuu ahaaday oo qura an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama la deldelo la soo laalaadiyo, aw tuqataca, ama la googooyo, aydiihim gacmahoodiiyo wa arjuluhum lugahooda, min khilaafin ay mukhtalifatan, xaalay isweydaar tahay oo ay markaa qaar isweydaarsan tahay, gacan midig iyo lug bidix, ay aydiihim alyumna, gacmahooda midig, wa arjuluhum alyusra, iyo lugahooda bidix, aw yunfaw, ama la eriyo, min alardi, arlada laga eriyo. Arladoo dhan baa laga eryayaa maaha muraadkiiyo, waxaa laga tilmaamayaa arladan ay barteenee muctaadka u ahayd ay joogeen ay markaa la qabsadeen ayaa laga eriyaya, laga masaafurinaya, dhul kale loo masaafurinaya. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen nafyiga waxaa la mid ah in jeel lagu xidho oo dee xorriyaddii laga qaado, ya si aanu shuftannimo dambe u samayn. Yacni marka in la xidho nafyiga arlada markaa laga masaafurinaya la mid. Laakiin asalku muxuu ahaa? Waa min beledin ilaa beled in loo masaafuriyo. Waxay samayn jireen dowladdii reer Bani Umaya, ciddii ay u cadhoodaan way soo masaafurin jireen. Waxay keeni jireen jasiirad la odhan jiray Duhluk la yidhaahdo, ama Dahlak ama Duhluk. Waa halkan markaa waxa weeye markaa kolley Jabuuti agagaarkeeda iyo Eritrea kaga beegan badda cas, halkaasay ku taallaa. Meeshaana dee aad looma mari jirin intii kinaalka aan la jeexin, waayo fiiq bay ahayd. Hadda maaragta inta doonni lagu soo qaado halkaa la keeni jiray oo deedna jasiiraddaasaa la dhigi jiray oo laga tegi jiray. Jasiiradda dad yaroo aan badnayn baa ku nool, ya dad yaroo aan badnayn ayaa ku nool. Saas aawadeed Cumar ibnu Abi Rabiica meeshii la keenay weeye. Nin saalix ahaayoo markaysaa wanaagsanaana isagana waa loo soo masaafiriyey meesha. Cumar ibnu Abi Rabiica ninkii shaacirka ahaaye, yani hawsha badnaa, yacni marka had iyo jeer dumarka iyo ghazalka iyo ka gebyi jiray, isagoo xaj ku jira ayuu markaysaa marka hadduu doono, hadduu qof dumara arko, gabay unu tirin jiray. Marka Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa ooridiisii markuu boqorka ahaa waa soo xajinaysay Faatima binti Cabdilmelik. Awowgeed baa boqor ahaa, aabbaheed baa boqor ahaa, afar walaaladeed baa boqorra noqday, ninkeedaa boqor ah. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: iyaaka, waxaan kaaga digayaa inaad gabay ku soo qaado. Iskama hanan karin. Markuu arkuu gabay ku sheegay, waa la soo qaado, jasiiraddaa la keenay. Ilaa intuu ka dhimanaya halkiibu ku sugnaa. Ya marka nafyigu saasoo kale ayuu noqonaya min beled ilaa beled. Jasiirada waxaa la yidhahdaa Dahlak baa la yidhahdaa. Waxay ku taallaa badda cas ayay ku taallaa, xagga dee Eritrea iyo meelaha ku beegan ama Jabuuti meelahaasay ku taallaa. Waa jasiirad badda ku dhex taalla. Dee doonni u timaadda mooye cid alla cid ka qaadda heli maayo, kamana bixi karo. Maritaanka meeshuna dee waa yaraayo, kinaalka lama jeexinoo fiiq bay dee ahayd. Halkaa wax maqsuud ahoo dee markaysa markaa sideeda u tegayaan saa uma jirin. Ya marka halkaasaa loo soo masaafirin jiray. Marka mutacayin maaha halkaasi, waxaa laga tilmaamaya arladu in loo masaafuriyo berri iyo badkay doontaan noqoto. Aw yunfaw min alardi aw litartiibi alaxwaal, aw waxay u sugnaatay xaaladaha in loo tartiibinayo. Yacni ma litakhyiir ba mise waa litartiibi alaxwaal? Waa ta labada qowl ku sugan yihiin. Ya marka axwaasha ayaa tartiibtu u sugan tahay. Hadduu wax dilo waa loo dilaya, hadduu markaa dil iyo dhac isku darana waa la deldelaya, la soo laalaadinaya. Hadduu markaa waxa weeye xoolo keliya dhacana, aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Hadduu cabsi geliyo intaa midnaba aanu samaynan, waddadun cabsi geliyeyna, aw yunfaw min alardi. Laakiin a'immada qaar waxay qabaan waa cala takhyiir, imaamkaa kala dooranaya cuquubada tuu ku fulinaayo.
Waana takhyiiru maslaxa saynu sheegnay. Oo qaacidada maxaynu ku sheegnay? Wax kastooo sharcigu kala dooransiiyey qofka, ma waxa loo kala dooransiiyey ahaatay limaslaxati nafsihi mise limaslaxati ghayrihi? Haddii limaslaxati nafsihi loo kala dooransiiyey waa takhyiiru shahwa, tuu jeclaysto ayuu dooran karaa, midna dembi kuma qabo. Haddii waxa loo kala dooransiiyey ay tahay limaslaxati ghayrihi oo limaslaxati nafsihi aynay ahayn, waa takhyiiru maslaxa yalzamu fiihi alijtihaad, ghayra alaslax hadduu doorto waa ku dambaabaya. Falqatlu liman qatala faqad, dilku wuxuu u sugnaaday ciddii wax disho keliya. Waasalbu deldelaaduna, soo laalaadinta la soo laalaadinayaana liman qatala, ciddii wax disha, wa akhada almaala, xoolahana yacni markaa qaadda, xoolihiina dhacda oo dhac iyo dhiig isku darta. Waalqatcu, gacmaha iyo addimada goyntooduna liman akhada almaala, cidda xoolaha qaadata ayuu u sugnaaday, walam yaqtul, aan waxba dilin. A'immada qaar waxay leeyihiin marka nisaabkii qatcigee sariqada xaggeedii bay la aadeen, laakiin culamada qaar taa laazim ka dhigi maayaan, oo waxay yidhahdeen tuqtacu yadu saariqi fii rubci dinaarin fasaacidan, waa in markaa xoolaha uu qaaday qadarkaa waa inay gaadhsiisan tahay bay yidhahdeen xagga xiraabadana. A'immada qaar baa saa maray, qaarna itlaaq ay ku sugnaadeen. Waalqatcu liman akhada almaala walam yaqtul, wannafyu masaafurintuna liman akhaafa faqad, cidda markaa waddada cabsi gelisa keliya u sugnaaday. Qaalahu ibnu cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa sidaa yidhi. Wa calayhi shaaficiyu, sidaa waxaa ku sugan imaamu Shaafici. Wa asaxu qowlayhi, labadiisa qowl ka sixada badan li Shaafici, ana asalba alaaan bacda alqatli, deldelaadda la soo laalaadinayo 3 maalmood, yacni 3 habeen iyo saddexdooda maalmood la soo laalaadinayaa, bacda alqatli, dilka dabadeed bay ahaatay, oo marka hore la dilayaa. Marka hore la dilo dabadeed baa la soo laalaadinayaa bay yidhahdeen. Waxaa looga jeedaa dadka kale litankiil, ciqaabtan in xumaanshaheeda la tuso dadka oo dadku arrinkaasoo kale ka caagaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa weji kaleoo madhabka ku sugane, qablahu qaliilan, in yar baa la soo laalaadinayaa ka hor dilka, dabeedna kadib baa haddana la dilayaa inta laga soo dejiye meesha ya. Laakiin wejigaasi agtooda cinda ashaaficiya waa daciif, ka horaa muctamada. Wa yulxaqu binafyi, nafyiga waxaa la haleeshiinayaa maa ashbahahu fi tankiil, waxii ka shabahaaya fi tankiili, xagga cuquubada ka shabahaya, oo min alxabsi wagayri, yacni xidhitaan iyo wax kala ah. Dalika kaas aljazaau almadkuur, abaalmarinta la soo sheegay, lahum khizyun, iyagay u sugnaatay, khizyun khizyi u sugnaaday, ay dullun dulli u sugnaaday fi dunya, adduunyada gudaheeda, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira gudaheedana, cadaabun cadiim, cadaab weyn, huwa cadaabu naar, waa cadaabka naarta. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.